Magacaygu waa Aadan Xaaji Yuusuf oo xildhibaanka laga soo doortay galbeedka Mandera. Maanta waxaan halkan ku kulminay xildhibaanada Northeastern ilaa kuwa Tana River ayaa halka ku kulmeen, anigoo ka hadli hayno dhibaatada hadda waddanka ka socoto, taas oo ah biyo baxeenka ama El Niñoda, roobka batay oo wadooyinka go-een. Marka horeba waddo ma haysanin, hasi ahaatee way go-een inta yareedna. Marka sidaas hadda aad maqlay hayseen, dhibaatada ugu waaweyn waxaa waaye wax wada la dhaha ma jiraan halkaas. Diyaarooyinka meesha ku degaayeen, garoomadii diyaaradda dhan waa khalaas, lama hayo. Waxaa kalaa jira hataa international airportkii Wajeer dhankoo dhan hadda biyaha buuxsameen, waa iska dhibaato kala. Dhibka meesha hadda ka jira waxaa weeyaan cunto lama hayo, isbitaalooyinkii daawo lama hayo. Waxaa khatar ah in cudurro badan hadda dallacaan, waabay bilowdeen, way dallacayeen, corona ka mid ah iyo waxyaalo kale. Xataa xoolaha waxaad arkaysa geel dhiiqooday oo xarig lagu jiiday 3-4 kilometer, meel xoogaa kor loo jiiday aad arkayseen. Marka midda aan sheegahayn oo hadda walaalayga ay sheegeen waxaa weeyaan dowladdii oo mas-uulka saarnaa oo dadkeeda mas-uulka saarnaa meede? Lama hayo waay arrinta, lama hayo waay. Waa qaylinay, haddana waa sii qaylinaynaa. Meeshan waxaan u baahannahay dowladda Kenya laba walxaad. 60 sana waan soo qaylinayna, marginalized un baan nahayn. Dowladnimo in yar waxaan aragnay markay bilowday devolution, laakiin waa 15%, 15% oo dhaqaalaha Kenya ayaa wax county la dhaha dhan loo qaybiyaa. Intii kale wax halkan ay kusoo hartay, shaqadan iyagaa iska leh. Marka waxaanan doonaynaa si degdeg ah arrintan in lagu dhawaaqo inay tahay arrin khatar ah, disaster ah, in lagu dhawaaqo si adduun weynaha dhan ay noo maqlaan, ay noo soo gurmadaan. Maxaa yeelay sida hadda ay ku socoto, ibna aadankii baa dhammaanaya, cunto lama hayo, xoolihii in yara abaarihii ka soo hareen dhan, khaas ahaan geela, kulli waa dhiiqooda, sidii gawaaridu isagana u taagtaagan yahay, cunto ma cuni hayo. Maadaama dhibkan uu jiro, dowladda la haynin, dowladda waxaan leenahay waa warning aan bixinaynaa, waxaan bixinaynaa warning. Waxaan leenahay tan waa tii ugu dambeysay aan dowladdan aan ku fiirinayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Yacquub Cadow Kuno. Waxaan ahay xildhibaanka laga soo doortay Bura constituency oo Tana River County ka qayb ah. Arrimaha jiraan hadda maanta aan ka hadalnay oo arrimaha maarata floodskan, fatahaadkan iyo culeysyadan faraha badan ee maarata waddankan laga soo doortay ama dalkan laga soo doortay ku yimaaday, oon leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow, dowladdii national government iyo county governmentka aan weydiisanaynaa maarata inay maarata ay caawinaad ay keenaan dadkii dhibkii jiro, culeysyada jiraan waa la sheegay. Hadda waxaan u malaya Wajeer iyo Mandera iyo way naga sii horreeyeen dhibka, laakiin maanta waxaa cusub shalay ka bilaabato inay labadii wadda muhiimka ahaayeen ee Nairobi inta ka imaato Gaarisa tegaysay oo Tana River dhex maraysa oo constituency dhex maraaye inay qayb constituency ka mid ee go'day. Tu kaloo idan ka imaanaysay Mombasa ilaa ay Gaarisa imaanaysay ee meel Dukanotu ilaa ay jaradeeda dhexdooda ay maarata ka go'day. Marka waxaan weydiisanahaynaa inaan maarata hadduu Ilaah yiraahdo waddooyinkaas si degdeg ah horta iyada lagu repair gareeyo, dadkii biyaha galeen, culeysyaha guryaha ka dumeen oo maarata sida hadda meesha la leeyahay Ruqa oo kale, waxaan malaya muddo week ama 10 beri lama gelin, in caawinaad wixii loo keeni karo loo keeno yaan leenahay dowladda, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. County governmentka Tana River khaas ahaan waxay samayn karto inay samayso, maxaa yeelay si dadaalkooda kuma laguma qancin. National government waxaan leenahay wixii caawinaad keeni kara inay keenaan, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaydu waa Xuseen Weytaan, xildhibaanka laga soo doortay Mandera East, Mandera Town. Waxaan iskugu imaadnay maanta annagoo ah xildhibaaniinta laga soo doortay North Eastern oo ilaa iyo senator, women rep, dhammaan ilaa 30 gaarayna. Waxaan iska wareysanay dhibka ka jira maanta North Eastern, jidgo oo ka jira, raashin laanta ka jirta, daadka ka jira, dadkii barakaca, wax badanaan ka hadlanay.
Arrinta waxaan isku afgarannay inaan international media aan samayna. Arrintii iida ahaydna maanta waan iskugu imaadnay. Waxaan go'aan ku gaarnay in aan dowladda ka codsanna, aanna ku adkayna inay ku dhawaaqda arrinta hadda maanta taagan arrin masiibo qaran ah, arrin national disaster ah. Marka waddanka qiilqiil uu gala oo arrimaha ay adkaadaan, ama daad ha noqdo ama abaar oo maaragtay raagti ha noqoto, waddanka waxaa lagu dhawaaqaa sharciyan national disaster ama masiibo qaran. Waxay keenaysaa oo faa'iido keeni, adduun weynaha dhammaale ayaa soo gurmanaya, diyaaradaha waaweyn oo 30 tan, 40 tan qaadaya oo raashinka daadiya, ayadoon deginay diyaaradda raashin daadini. Diyaaradahaasna waxaa laga helaa UN agencies sida WFP camal. Marka dowladda waxaan rabnaa inay arrintan serious u qaadata, arrintan inay culays ay u qaadata oo ay arrintan masiibo qaran ay ku dhawaaqda sida noogala soo gargaara. Hadda maanta la joogo North Eastern badana way kala go'on tahay. Annaga horeyaa noola gacan bidixay 63da sano oo Kenya maanta ay xornimada ay leedahay. Jidadkayna ma hagaagsana, laamiyaalkayna ma hagaagsana. Arrintaasna waa arrin runtii noogala tirigalay, waa arrin waqti badan aan ka qaylinay, laakiin arrin aan qaadan doonno ma aha hadda wixii ka dambeeya. Marka waxaan leenahay, maadaama hadda maanta jid aan 2 beri, 3 beri aan lagu samayn karin, waxaan leenahay dadkii horta noloshoodii ha la gargaara. Ilaahay baa wax gargaara, laakiin waxaan rabnaa in dowladda ay dadaasho, in adduun weynaha international communities loo qayliy, in diyaaradaha waaweyn oo maaragtay noocaas camal ay raashinka daadiyaan oo magaalayaalka ay ku daadiyaan. Raashinka hadda maanta annaga wuxuu nooga imaan jiray Soomaaliya, waa ka imaan jiray Ethiopia, waa ka imaan jiray Kenya, waa ka tegi jiray. Saddexdaba waa xiran yihiin. Soomaaliya xaggeed mar horeba waqti dhowba dowlad ma ay leheen, way xiran yihiin jidadkeedii. Ethiopia saa camal waa xiran yihiin. Kenya haddii way xirantay. Marka waad garan kartaa, marka dadka raashiimihii way dhammaadeen, dukaamihii waa la xiray. Marka wax kala socda ma jiraan. Halkii baag oo sokorta hayaa 10,000 dhaafi hadda haddii hataa la hela. Marka waxaan rabnaa in nala soo gaara, inay dowladda sida ugu degdeg badan ay dadkii ay budget u samaysa oo El Nino loogu talagalay. Wax kasta oo la samayn lahay ama development kale ah in la joojiyey oo dadka noloshooda la badbaadiya loo baahan yahay waqtiga camal. Marka arrintan aan isku afgarannay annaga, haddii dowladda ay ku dhawaaqeen 30 MP, waan ku dhawaaqnay annaga, waan ku dhawaaqnay, adduun weynahana waan ugu dhawaaqnay in masiibo qaran ay jirta oo nala soo gaara. Magaalayaalka qaarkood annaga sida magaalada hadda Wajeer waad aragtay, dhul badanaa la tusaay. Ceel Waaqa waad aragtay, karibu 3 week, 4 week meel dariiqa la yidhaha saa camal dadka meelihii way ka soo guureen. Meel kasta oo aan hadda kursigayda hubiga u dhawaay dhammaan waa laga soo cararay. Meel Barwaaqoo la yidhaahda musqulihii waa dumeen, dadka guryahooda way ka kala carareen. Marka waxaan rabnaa dadka in la soo gaara, in maaragtay biyo arrintan maaragtay dadka sida IDPs camal loo treat gareeyey oo meelaha yara taagga camal la geeye oo heemadihii la geyn jiray la geeye, raashinkii loo geeye, cash transfers la siiye, dadka musqulahooda iyo wixii loo dhisa. Arrimahaas ayaan dowladda ka codsanaynaa. Waana isku afgaran annaga dhammaantood, dhammaantayn hal luuqad ayaan ku wada hadalnay, waana go'aanna waa ka gaarnay, waana ka hadalnay, jawaabtaana sugahaynaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waxaa la dhahaa Cabdi Cali Cabdi, waa MP-ga laga soo doortay Ijara Constituency, Garissa County. Maanta maxaa meeshan u taagannahay annagoo Northern Kenya leaders ama Northern Kenya Caucus inaan ma aragto dowladda baaq u dirno arrimaha ka jiraan El Ninoda ka jirto Northeastern Kenya, khaasatan Ijara Constituency. Waxaan leeyahay alxamdulilah, barakada Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay baan ku mahad celinaynaa midda u koowaad, laakiin dhibaato badanaa nugu dhicin wakhti kastaba. Waxaan leenahay alxamdulilah, laakiin dhibaatada nagu dhacday Ijara Constituency khaasatan waa meel xiran, meel kastaa waan ka xirannahay. Haddii dhinacan la aado Minjila, haddii dhinacan Gamba la aado, dhinacan Tana River Boji haddii la aado, haddii la aado dhinacan Fafi ama dhinacan Garissa County, kulli waan ka xirannahay. Dadka aan isoo doorteen oo meeshan i keeneen waan ka xumay wixii ku dhacay, waana waxaan leeyahay dhibaatada nugu dhacda waan niila qaybsanahayaa, waana niila joogaa waqti kastaawo. Ilaahay aan ku mahadcelino midii koowaad, garabkiina ahay waqti kastaawo. Midda labaad waxaan leeyahay meeshaas 3 isbuuc wax galhaya ma jiro. Haluuqo Town, Sangailu Town, Bodai Town, Ijara Town iyo Masalani ilaa Qutiley wax gelhayo, cuntaa gelaynin, gaarigaa gelaynin, everything is paralyzed. So maxaan leenahay, baaqi u diraynaa dadkan dowladda national government, particularly the president, to declare El Nino as a national disaster. Arrintan waan ka xumahay annaga maaragtay dowladda ayna soo dooran inaa wax noogu dhacdo.
Aad baan ugu xunnahay. Waxaana leenahay dowladda dadka in loo gargaaraa la rabaa. Waqti kastaba maaragtay biyo ma jiraan, cunto ma jiraan. Dadka maamooyinka oo maaragtay umulayiin hataa porridge ma haystaan, hataa meel maaragtay takhtariinta aadaan ma haystaan. So maxaan baaq u diraynaa humanitarian organization iyo dowladda sare inay maaragtay dadkaas si dhaqsi ah loo gargaaro ayaan u diraynaa. Midda kale, waxyaalaha El Nino dhibka noo keena maxaa ka mid ah? Shalay daraad nin macallin ah oo noo akhrinay Masalani Primary deputy teacher, Allah raxma, uu dhintay. Muxuu ku dhintay? Because of jid KCPE examinationka markii la subinaya jidaa la isticmaala ama barabara meel kasta waa xirantay. So qolada KNEC la dhahay maxaa isticmaalayeen? Diyaarin badan baa isticmaalayeen, waxaasaa accident keenay. So waxaan leenahay cidda uu ka dhintay, dadka walaalihiiya, waxaan leenahay maaragtay Allah raxma, waan ila qaybsanay maaragtay samar iimaan Ilaah naga siiya annagoo dhan, waana nii garab taagannahay waqti kastaba. Macallimiinta guud oo Ijara Constituency ayaan rabaa inaan ila qaybsaday dhibaatada ku dhacday, nigu dhacday. Anigoo MP-giina ah waa nii garab taaganahay. Intaasaan rab inaan nii sheego barkii maaragtay macallimiinta, laakiin waxaan leenahay reer Ijara raashiin waan haynaa, Red Cross diyaar waay inaa maaragtay geeyaan, laakiin meel loo geeyo airstrip Masalani airstrip dhibaato badanaa ka taagan, Haluuqo airstrip dhibaato badanaa ka taagan. Raashinka waa diyaar, waxyaalo badanaa hayaa anigoo MP-giina ah, laakiin meel aan soo u qaadna ayaan la'nahay, waana ku daba jirnaa insha Allah maaragtay inaan nii caawitaan nii soo gaarsiino. Maxaana baaq u dirahayaa reer North Eastern, waa nii garab taagnahay annagoo maaragtay leaderska ah oo leaderskiina ah, dowladda pressure ku haynaa. Intaas wasiiraan la kulanay, intaas inaan sheego. Waa mahadsantihiin.